Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maalinimadii maanta ahayd xilka ka qaaday taliyihii u xilsaarnaa ka dagaalanka dalka Ukraine. Taliyaha ayaa isagu xilka hayay muddo 3 bilood oo keliya. Xilligii la magacaabayeyna dadyowga adduunku waxay istuseen taliyahaasu inuu noqonayo kan ku guuleysta dagaalka. Waxa uu ahaa jenaraal hore ugu soo caanbaxay intii uu socday dagaalkii sokeeye ee dalka Suuriya. Caanna waxa uu ku ahaa arxandarradiisa iyo inuu yahay mid aan cidnaba cafin. Magaalooyinka uu ka dagaalamay ee gudaha dalka Suuriyana waxa uu leyn jiray dadka waaweyn, carruurta iyo weliba haweenka. Waxaase uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin intii uu jenaraalkaasu ka dagaalamayay Ukraine inuu ku fashilmay, haatanna la soo gaaray xilligii la dardargelin lahaa dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Waxaana uu maalinimadii maanta ayd xilkaa u magacaabay jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Ruushka ee lagu magacaabo Valery Gerasimov. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa inaynu wax ka baranno shakhsiga uu yahay Valery Gerasimov, ninaan aqoon saas uga sii baahnayn dadyowga adduunka, gaar ahaan kuwa daneeya dowladaha awoodda leeyahay arrimaha militariga. Gerasimov taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Ruushka ayuu ahaa wixii ka dambeeyey sanadkii 2012-kii. Waxaynu isu ku soo koobaynaa Jenaraal Gerasimov waa 67 jir. Waxa uu si weyn ugu lug lahaa duulaanka lagu qaaday dalka Ukraine. Uu ka mid ahaa raggii ugu sarreeyey khidada dagaalkaa dejiyey. 2012-kii ayuu madaxweyne Vladimir Putin markii uu dib madaxtinimada dalka ugu soo noqday u magacaabay inuu noqdo taliyaha ugu sarreeyay gebi ahaanba ciidamada Ruushka. Maalinimadii shalay gelinkeedii dambe ayuu madaxweyne Vladimir Putin amray in la soo gaaray xilligii la dardargelin lahaa dagaalka ka socda Ukraine. Waxaana uu u magacaabay Jenaraal Gerasimov inuu isagu si toosa u hogaamiyo iskuna darsado labada xafiis. Waxa uu sii ahaanayaa taliyaha ugu sarreeya gebi ahaanba ciidamada Ruushka iyo taliyaha ka dagaalanka dalka Ukraine, dalaya Sergey Surovikin, oo isaga markii hore lagu hanweynaa inuu dagaalka ku guuleysanayo. Jenaraal Gerasimov ayaa ciidanimadiisu waxay bilaabatay sanadkii 1977-kii. Waxa uu kasoo qalinjabiyey gebi ahaanba akaademiyadaha ciidamada militariga ee ugu sarreeyey dalalkii Midooda Sufiyetiga iyo weliba dalka Ruushka. 2014-kii ayay ahayd markii Midowga Yurub cunuqabateyn duldhigay jenaraalkan uu ku odeeyey inuu kusoo xadgudbay soodinta iyo madax banaanida Yukraaniyiinta. Xilligaas waxay ahayd jenaraalkan xilligii uu amray in ciidamada Ruushka ay la wareegaan Karamiyada loo yaqaano ilaa iyo haatan inay tahay qeyb ka mid ah dalka Ukraine. Haddaba magacaabidda dowladda Ruushka u magacowday jenaraalkeedii ugu sarreeyey inuu hogaamiyo dagaal ka socda dalka Ukraine ayaa waxay tahay, daawadayaal, fariin cad oo aanay cididafiri karaynin, maadaama dowladda haddiiba ay isticmaasho awooddeedii ugu dambeysay aanay jirin awoodda wax uga sii dambaysa. Jenaraalkan ma jiro jenaraal ka sarreeya oo haatan ka tirsan ciidamada qalabka sidee dalka Ruushka. Haddii uu isagu ku guuldaraystana ma haysato dowladda Ruushku cid beddesha jenaraalka. Tanuna waa fariin toos oo madaxweyne Vladimir Putin uu u dirayo dowladaha reer galbeedka, uguna sheegayo in dagaalka ciidamada Ruushka ay soo qaadayaan uu yahay dagaal aanan waxba la hari doonin. Magacaabidda jenaraalada noocan oo kale ah ayaa waxay tahay mid ciidamada loo magacaabo jenaraalkan oo kale aada mooralkooda kor ugu qaada, halka ay niyadda iyo mooralkooda baabi'iso kooxda kasoo horjeeda. Dabcan sida inoo caadada ahaydba, 323-kii maalmoodoo lasoo dhaafay innagu waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladda Ukraine iyo halka ay ku dambayso, annagoo idiin ballanqaadayna inaanan marnaba ka hari doonin adeegga aanu idiin hayno. Kanaalkeennan Diblomaasi waa kanaalka iyo kan keliya ee maalintii ugu horreysay ee dagaalka Ukraine ilaa iyo maanta idinka haqabtirayey waxa ka socda gudaha dalka Ukraine. Waxaanuna sii wadi doonaa hawsha. Daawada, fadlan adigu fikradaada nala wadaag, waxay noo tahay mid aada u muhiim ah. Maxay kula tahay jenaraalka ugu sarreeyay ciidamada Ruushka ee haatan loo magacaabay dalka Ukraine inuu soo kordhin karayo? Tanuma bilowgii dhammaadka Yukraaniyiinta, mise howlgalku waxay kula tahay inuu sida uu haatan u socdo usii socon doono? Reer galbeedkase maxay ka beddelaysaa magacaabidda jenaraalkani? Fadlan aragtiyahaaga nagula wadaag qaab commentiya.
Maadaama kanaalkaba aynu isugu nimi inaynu wax ku kala faa'iidaysanno, qof walibana uu ku soo bandhigo fikradaha uu markaa ka aaminsan yahay waxyaabaha adduunka ka taagan. Muuqaalkan inoo laygaray siina sheergaray. Mahadsanid.